Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta milgaha iyo muunadda leh kanaalkan ku xidhan, goob walba aad joogtaan iyo goor walba idiin tahayba, qisada jeerkan aan idin wadaahay waa mid argagax ama kaag iyo lama filaan leh. Walaashiis iyo ninkii seedigii ayuu sidaan argagaxa lagu dilay, balse dharaare kadib waxaa la ogaaday xogtan xajiibka. Sideeba wax u dhexeen, xakabayse ka dhexeen, maxayse tahay qisada argagaxa leh ee gebi ahaanba ka duwan kuwii aynu hore halkan ugu soo baahinay ama ugu soo daweynay? Xogahaasoo dhan ayaynu muuqaalkan diiradda ku saaraynaa, balse intaynaan muuqaalkiinoo faahfaahsan gelin, muuqaalka like saara, sidoo kalena janaal kusoo bira oo subscribe xaf ku siista. Rabadaan kariim dhammaantiin oo isku duuban, soo dhowaada muuqaalkiinoo faahfaahsanna inoo bilaaba. Sanadkii 2018-kii dhulka miyiga ee magaalada caasimadda Qaahira ee dalkaasi Masar waxaa ku noolaan jiray lamaane kasoo kala jeeda dalka Kuweyt iyo dalkaasi Masar. Nin taajira oo kasoo jeeda dalkaasi Kuweyt oo lagu magacaabo Fahad iyo gabarh Masriyada oo lagu magacaabo Nuurahaan ayaa waxay beer ku lahaayeen dhulka miyiga ee magaalada caasimadda Qaahira. Beer weyn oo qudaarta iyo waxyaabo kala duwan iyo dalagyo iyo waxyaabo heer sare ay ka baxaan ayay halkaa ku lahaayeen. Sidoo kale beerta qayb ka mid waxay ku lahaayeen meel ay digaaga ku xanaanaystaan. Beerta waxaa uga dhex dhisnaa guri weyn oo qasri ah oo dhowr dabaq ka kooban. Gurigaas marka meel ka mid a waxay ku lahaayeen sidoo kale barkad ay kalluunka iyo waxaa isagana ku haystaan oo ku xanaanaystaan. Sidoo kale beerta qayb ka mid a waxay ku lahaayeen meel shimbiraha noocyo ka mid a iyo waxyaabahaas ay ku dhaqdaan ayadana oo markaas ay ku xanaanaystaan. Lamaanahan marka waxay ahaayeen lamaane aad u ladan. Dalka Kuweyt iyo dalkaasi Masar iyo Dubay iyo meelo kala duwan bay safara ku tegi jireen. Ninkan lagu magacaabo Fahad wuxuu ahaa nin taajir oo guulaystay oo ganacsiyo iyo maalgashiyo waaweyn iyo hanti fara badan leh. Marka dalka Kuweyt asagoo ka yimid oo magaalada caasimadda Qaahira booqanayo halkaa jooga ayay isbarteen gabadhan lagu magacaabo Nuurahaan oo iyaduna qoys ladan ka soo jeeda. Way isguursadeen, kadibna waxay beer weyn ka samaysteen tuulada iyadoo ay asalaan ka soo jeeday oo markaasi ku taala baadiyaha magaalada caasimadda Qaahira. Halka ayay isaga noolaayeen. Qoyskan marka waxay ahaayeen qoys aad u ladan. Ninka lagu magacaabo Fahad wuxuu ahaa nin taajira oo dadka deegaanka iyo waxaasoo dhan ay yaqaanaan, nin samafalaa haddana wanaagsan, dadka masaakiinta iyo danyarta iyo saboolka iyo waxaasoo dhan xaawiya. Gabadhan lagu magacaabo Nuurahaanna waxay ahayd gabar sidoo kale wanaagsan, deeqsiyad ah, dadka deegaanka oo dhan ka dhex muuqato ay jecel yihiin. Ayadoo sidaa marka baadiyahaas ay degan yihiin, dhulka miyiga bay iska degan yihiin, digaagaas iyo shimbiraha iyo xoogay looho meeshay ku haysteen iyo kalluun barkada guriga ugu jiray iyo waxyaabo kala duwan bay halkaa ku dhaqanayeen. Dad yacni iska ladan, markay u baahdaan magaalada caasimadda Qaahira iyo dalka Kuweyt iyo Dubay oo guri weyn oo qasriya ay ku lahaayeen meelaha u safraa. Xilliga xagaaga marka Dubay bay tegi jireen, halkaasi waqti kusoo qaadan jireen, kusoo damaashaadi jireen, mararka qaar Kuweyt bay iska aadi jireen. Laakiin sanadihii ugu dambeeyey waxay isaga nasteen oo ku nagaadeen meesha baadiyaha ah oo guriga iyo beertii waxa ay ku lahaayeen. Dhulka miyiga marka iska joogeen, halkaasay joogeen, magaalada Qaahira bay tegi jireen marka qaar. Waxaa dhacday marka sanadkii 2018-kii xilli in ay la ballansanaayeen asxaabtooda, yacni asxaab kale iyo dad ladanoo maalqabanaayo magaalada Qaahira jooga iyo xaflad caynkaas inay ka qayb galaan bay ka ballansanaayeen lamaanahan. Xilligii laga sugayay marka xafladdaas inay ka qayb galaan oo magaalada Qaahira ay tagaan oo asxaabtooda iyo dadkii meesha joogay ay waqti la soo qaataan, lamaanihii waa la waayay. Ninkii lagu magacaabay Fahad iyo gabadhii Nuurahaan ahayd waa la waayay. Qaahira ma aanay tegin, xafladdii kama soo qayb gelin, taleefanadoodii way qaban waayeen. Muddo marka la sugayay oo war iyo waxaalba laga waayey, taleefanadoodii aanay qabanayn, Qaahira aanay imanin, sidoo kale dalka Kuweyt aanay ku noqonin, magaaladii Dubay ahayd aanay ku noqonin, halka aanay tegin. Lamaanihii markii muddo la waayey, muddo 2 toddobaad ku dhow oo taleefanadoodii la waayey oo xogtoodii la waayey oo Qaahira ay iman waayeen oo dalka Kuweyt markii la waaxay xogtooda laga waayey inaanay halkaa ku noqon oo tegin, Dubay sidoo kale la ogaaday inaanay tegin, ayaa mid ka mid ah asxaabtooda Qaahira joogay oo xafladdii hore baaqatayna ka mid ahaa dadkii joogay oo sugayey. Ninka lagu magacaabo Fahad caadiyan ma aanu hayn dadka ballanta ka baxa. Yacni xaflad iyo barnaamij haddii lagu ballamo inuu ka cudur daarto waqti ka hor soo sheego mooyaane kamaanu baaqan jirin. Haddiiba wax ku dhaxaan asagoo dad la ballansan ama xaflad ka qayb galaya ama meel ku socda, waqti ka hor ayuu soo sheegi jiray. Wuxuu dhihi jiray meeshaasan ku socdaa, waxaasa igu dhaxay, yacni cudurdaar ayuu soo dhiiban jiray. Marka xafladdan ugu dambaysa laakiin wax cudurdaar ma aanu soo sheegin, ma soo hadlin, telefoonkiisa goobta adeega ayuu ka maqan yahay oo lama qabanayo. Dadkii asxaabta ay Qaahira joogay marka shaki baa soo galay. Asxaabta marka shakiyeen marka muddo 2 toddobaad la la'yahay ninkii Fahad ahaa iyo xaaskiisii Nuur ahaan ahayd, teleefoonadoodii aan la qabanayn, magaalada Qaahira aanay ku soo noqonahayn, dalkii Kuweyt aanay ku noqon, Dubay sidoo kale aanay tegin. Lamaanihii markii la waayey oo xogtooda iyo warya waxaal iyo meelay ka baxeen la waayey, ayaa mid ka mid ah asxaabtoodii Qaahira jooga wuxuu go'aansaday inuu tago beertoodii iyo gurigoodii iyo meesha inuu tago oo bal uu ka war doono, yacni haddii ay wax ku dhexeen iyo haddii ay wax ka qaldan yihiin iyo umuurtooda iyo xaaladooduna ka war doono, oo meesha yarada ay deganaayeen beerta iyo guriga ay ku lahaayeen uu tago.
Ninkaas markuu soo jaxiirtay wuxuu tegey meesha yarada ee tuulada ahayd ee beerta iyo guriga iyo waxay ku lahaayeen. Meesha hadduu yimidba beertii iyo guriga hadduu yimid oo agagaarkii ama soonkii ama eriyadii uu yimidba, wax dhaqdhaqaaqa iyo wax raadada iyo wax shanqara iyo wax dad oo meesha maray maba jiraan. Yacni muddo toddobaadya wax raadada iyo dameel la joogo waad garanaysaayo, budul iyo raadad iyo dad meelaha marmaray iyo astaamo iyo waxbaad arkaysaa, soo maaha? Wax raadada male, wax dhaqdhaqaaqa male, muddo toddobaadyaa wax meelahan marmaray male, wax shanqara male, wax dadoo meesha jooga male. Beertiibu soo dhex galay isagoo yaaban, uu soo gudbay, gurigiibu soo galay. Guri weyn oo qasriga ku dhex leeyihiin beerta. Gurigiibu soo dhex galay. Gurigii sidoo kale wuu iska furan yahay, albaabadiisu furan yihiin, qolalkii way furan yihiin, wax dhaqdhaqaaqa male, wax bini'aadan oo meelaha jooga male. Sidoo kale markii la fiiriyo guriga astaamihiisa, albaabadiisa, tubada meesha ku jirta, dhaqdhaqaaqa, waxaasoo dhan waxaa muuqanaysa muddo toddobaadya inaan cidina meesha soo gelin, cid bini'aadan inaan muddo toddobaadyaa soo istaagin oo guriga iman ayaa muuqanaysa. Ninkii markaasoo yaaban uu gurigii gudaha soo galay, qolalkii iyo meelaha iyo barandihii iyo qolkii fadhiga iyo meelahaasu marmaray, wax meesha jooga male. Qolka fadhiga markuu marayay marka ayuu wuxuu arkay telefoonkii ninkii lagu magacaabay Fahad oo meesha saaran oo weliba jaajar ku jira, yacni xarig ayuu ku jira oo dabaaba ku socdaba. Wuu yaabay, haddii qoyskan ay baxeen oo wax ku dhaceen oo guriga ay ka tageen, ninkan muxuu teleefoonadiisii wixiisuu qaadan waayay? Asagoo yaaban qolalka dhan uu maray, qolka jiifka, qolka fadhiga, qolka lebiska, meelahaasoo dhan u tegtegey, wax jooga male. Asagoo yaaban marka uu gurigii dhex warwareegayo, hadba qol gelayo oo meesha warwareegayo yaaban, ayaa ugu dambeyn wuxuu galay qolka lebiska. Yacni qolka lebiska hore uu galay, laakiin mar labaad buu ku noqday si daqiiqa marka oo xeel dheer buu u fiirfiiriyey meelahoo dhan, dharkoodii iyo alaabtoodii iyo wixii dhan u yaalaan. Laakiin sagxadda ama shamiitada hoose gurigaas qolka fadhiga ayuu wuxuu ku arkay dhiig yaroo meesha ku daadsan, xooga yaroo dhiiga oo dhulka ku daadsan ayuu arkay. Wax kaloo guriga ka qaldan ma leh, alaabtii oo dhan way taallaa, ninkan telefoonkiisu wuu yaallaa, dharkii oo dhan wuu yaallaa, sariirihii way goglan yihiin, way hagaagsan yihiin, beertii waa sideedii. Xoogaa yaroo dhiiga ayaa ku daadsan sagxadda qolka fadhiga. Ninkii markuu dhiigga arkay marka intuu qalqalay oo argagaxay buu yidhi, malaha lamaani waxbaa ku dhaxay. Yacni dhiiggan dhiiggooda inuu yahay baa laga yaabaa, in guriga laga afduubtay baa laga yaabaa, in dhibaato loo geystay baa laga yaabaa. Maxaa yeelay haddii ikhtiyaarkooda ay ku baxeen oo ayagu ay baxeen, alaabtooda iyo teleefanadooda iyo waxa way qaadan lahaayeen, sidoo kale gurigan way xiran lahaayeen, beertu hagaagsan iyo gurigoo xiran oo ammaan ayay ka tegi lahaayeen. Laakiin waxaa muuqanaysa gurigoodii oo ballaqan oo furan, teleefanadoodii meesha yaalla, alaabtoodii oo dhan in laga waday, meesha laga kaxeeyey. Yacni si aan ku talagal lahayn ama qasaban sidaa looga waday oo meesha laga afduubtay ayay u muuqanaysaa. Ninkii markaas oo argagaxsan ayuu la xiriiray booliska. Waxaa jurdhiba goobta soo gaaray booliska. Boolisku waxay hareereeyeen beertii oo dhan, waxay ku xireen calaamadii jaalahayd ee loogu talagalay meelaha dembi baarista lagu sameynayo. Beertan marka waa beer aad u ballaaran oo weyn oo khudaar iyo dalagyo kala duwan iyo waxyaabo cayncayn ay ka baxayaan. Qayb ka mid a beertaas waxaa ku xareysan digaaga oo markaas digaaga ayaa lagu rabeeya ama lagu dhaqaa. Qayb ka mid a beerta sidoo kale waxaa ku jira shimbiro noocyo kala duwana oo qoyskaasi ay dhaqaalaysanayeen ama halka ay ku dhaqanayeen. Sidoo kale barkad kalluunka iyo waxaas ayaa ku dhex taala gurigan. Gurigan marka waa guri heer sare oo qasri ah, ilaa saddex dabaq ayuu ka kooban yahay ama saddex biyaano. Booliisku marka aaggii oo dhan baaritaan ku sameeyeen, gurigii hareerihiisii, meelihii oo dhan. Gurigan markii la baaray marka alaabtii oo dhan way taallaa, qoyskan dharkoodii, waxoodii oo dhan, teleefonadoodii kulli way yaalaan. Laakiin kaliya waxaa maqan gaari ay wadan jireen oo ay adeegsan jireen. Yacni gawaaridan boolisku ay adeegsadaan oo station waaga ay kor ka furan ama Land Cruiserka ah, gaari noocaas ayay wadan jireen oo markay magaalada caasimadda Qaahira wax kaga baahdaan iyo meelo kala duwan gaarigaas ayay wadan jireen. Marka gaarigaas ay kusoo adeegan jireen oo gaari cusubna ahaa ayaa maqan. Gaarigaas unbaa maqan, laakiin wax kale jaqaf kale oo gurigaas ka maqan, alaabtiisii iyo wixii kale ay haysteen iyo dharkoodii iyo digaagii iyo lo meesha uga xareysneed, kalluunkii, shimbirihii meesha ay ku dhaqanayeen, kulli waa sidoodii. Booliisku markaa iyagoo yaaban oo guriga baaritaan ku samaynaya oo hadba dacal ka istaagaya oo hadba dhinac ka baaraya oo meelihii ku warwareegaya ayaa ugu dambeyn sargaal ka mid ah saraakiishii booliiska meeshaa joogay wuxuu arkay beerta dhexdeeda meel yaroo u muuqanaysa in dhowaan la qoday. Yacni meel ciideeda ay cusub tahay oo dhowaan in la qoday ama god laga qoday ama carrigadis lagu sameeyey u muuqanaysa ayuu ku arkay beerta. Ninkii markaasoo yaaban saraakiisha kale u yeeray, meeshii baa la firfiriyey. Beertoo dhan markii la fiiriyo waa sideedii, laakiin meeshan waxaa muuqanaysa in wax laga qoday, in ciideeda la gedgediyo wax laga qoday u muuqanaysaa. Saraakiisha kale meesha kusoo ururay marka booliiska way shakiyeen. Meesha marka waxaa la keenay eeyahan tababaran ee meelaha ururiya ee baaritaanka lagu sameeyey. Koox eeyaha meesha la keenay, eeyihii markay sidaa beerta usoo galeenba qaylo iyo urin bay bilaabeen inay meelaha ururiyaan, haddana qayliyaan, gaar ahaan meeshan ciidda yara qoyan lagu arkay. Markay soo ag istaagaanba saayid bay u qaylinayaan, meesha ciidday urinayaan haddana waa qaylinayaan. Khalaas, saraakiisha booliiska waxay yidhahdeen meeshan waa inaan qodnaa, meeshan inay wax ku jiraan baa laga yaabaa, meeshan aan qodno. Meeshii bay faageen, badeele iyo alaabo kala duwan iyo intay wax soo qaateen oo meeshii qodeen. Meeshii markii la qodayay god 2 mitira markii la qoday oo dhulka hoostiisa ah ayaa waxaa laga soo saaray ninkii lagu magacaabay Fahad iyo gabadhii ahayd Nuur Ahaan. Labadoodii iyo meyda ayaa waxay ku jiraanba god 2 mitir oo dhulka hoostiisa ah, halka ayaa lagu aasay ku jiraan.
Argagax marka booliiskii meesha joogay, dad deegaanka hayo, markii boolisku ay baaritaanka wadeen meesha kusoo xoomay, wixii oo dhan waa la qaracmay. Ninkan lagu magacaabay Fahad nin aad loo jecel yahay oo dadka taakuleeya, danyarta iyo saboolka iyo masaakiinta iyo dadka caawiya ayuu ahaa. Gabadhan sidoo kale gabar deegaanka oo aad loo jecel yahay, taajirad ah oo dadka aad u taakulaysa u kaalmaysa ayay ahayd. Yacni qoyskan inkastoo ay taajiran yihiin oo laba milyaneer oo dalka Kuwait iyo magaalada Qaahira iyo Dubay guryo iyo hanti fara badan ku leeyahayeen, haddana dadka iskama aanay weynaysiin jirin. Dadka way caawin jireen, way dhexgeli jireen, way la sheekaysan jireen. Dad aad loo jecel yahay bay ahaayeen. Dadkii deegaanka o dhan marka way qaracmeen, waa la argagaxay. Labadii meyd baa la qaaday, waxaa la geeyey CID da. Booliisku aaggii oo dhan baaritaan ku sameeyeen, laakiin wax raada iyo wax ruuxa iyo wax xoga iyo wax war iyo waxaala lama hayo. Yacni dadkanu meydo meesha ku jiraa la arkay, waa la baarbaaray, wax fara iyo midna lagama helin. Markii la geeyey marka qaybtii CID do baaritaan lagu sameeyey, waxaa la ogaaday ninkan lagu magacaabo Fahad in laba xabo rasaasa madaxa lagaga dhiftay. Yacni laba xabo rasaasa weliba bastoolad laga riday ayaa ninkan madaxa lagaga dhiftay. Sidoo kale gabadha Nuurhaan waxaa la ogaaday in bir culus oo madaxa lagala dhacay ay u dhimatay. Yacni bir weyn oo madaxa lagaga garaacay sababteed ayay u dhimatay gabadhaasi. Wax kaloo xoga lama hayo. Booliisku marka dadkii deegaankay waraysteen, waxaa la ogaaday ninkan lagu magacaabo Fahad iyo gabadha Nuurhaana wax cadow iyo dad ay isku dhexsanaayeen iyo dad ay xurguf ka dhexaysay midna ma jiro. Dadko dhan way jeclaayeen, dadka deegaanka way taakulayn jireen, dad la jecel yahay oo deegaanka oo dhan iyo aaggaa dadka joogoo dhan ay taageersan yihiin. Xilliyada adag ama jidaalka ama duruufo ay jiraan dadka caawiya, xilliga rabadaanta kale sidoo kale dadka caawiyo, saaxiida wax u dhiidhiiba oo ku taageera dhaqaalo. Dad aad loo jecel yahay bay ahayn. Marka dad inaba cadow lamaanay ahayn. Booliisku markaan waxay ka fikirayaan marka qofka meeshan ku aasay lamaanahan intuu meesha ku dhex dilay inuu yahay qof u dhow oo xogtoodoo dhan haya oo macluumaadkoodii waxaasoo dhan og. Maxaa yeelay meeshuu godka ka qoday iyo guriga sida lagaga tegay iyo falkan maaha mid tuugnimo ah. Yacni hadday qolo tuugaa yihiin oo lamaanahan intay usoo dhexeen oo dileen ay doonayaan alaabtooda inay qaataan, gurigan iyo waxa yaalla iyo taleefanadan iyo kulli way qaadan lahaayeen. Laakiin hal qof oo meeshan ka maqan ma jiro. Kaliya baabuur ay isticmaali jireen oo alaabta ay kusoo qaadan jireen oo magaalada Qaahira ay kaga soo adeegan jireen, wax kaloo meesha ka maqan ma jiraan. Booliisku marka waxay yidhahdeen waa inaan eegnaa kaamaradii meesha ku xirnaa, beertan iyo agagaarkeeda kaamaradaha ku xirnaa, oo ninkan maadaama ahaa nin ladan asagii xaaskiisu meeshan kaamarada ku xirteen, sidoo kale beerta kaamaradaha ugu xirnaa, kaamaradihii waa inaanu eegnaa bay yidhahdeen. Kaamaradihii markii intay baarayeen oo indhaindhaynayeen ayaa waxay arkeen gaarigoodii, gaarigii la waayey oo meesha kasii dhaqaaqaya. Yacni xilliga lagu qiyaasay lamaanaha in la dilay, dabcan saacadihii iyo waqtigii wixii dhan waa la xadiday. Marka waxaa la ogaaday maalintii Qaahira ka ballansanaayeen oo dadka asxaabta ay la ballansanaayeen maalinta maalin ka hor in la dilay. Yacni 2 toddobaad ka hor weye marka la dilay dadkan. Marka waxaa la ogaaday in saacado ka hor xilligan la dilay in gaarigoodu uu meesha ka dhaqaaqay. Yacni xilligan lagu qiyaasay in la dilay lamaanaha Fahad iyo Nuurhaan, saacado ka hor gaarigoodii la waayey inuu meesha ka dhaqaaqay ayaa la ogaaday. Gaarigii markii kaamaradii lagu fiiriyey, marka suum la yidhi oo qofkii waday oo shirka ku jiray wixii dhan la fiiriyey, waxaa la ogaaday nin lagu magacaabo Jamaal Maxamuud inuu yahay ninka gaarigaa wadaa. Ninka gaarigan kaxaynaya waaba nin lagu magacaabo Jamaal Maxamuud. Jamaal Maxamuud marka waa kuma? Gabadhna lagu magacaabo Nuurhaan walaalkeed wey. Yacni waa oday ilaa 60 jir oo da'aadda lixdameeyada ku jira, laakiin gabadhan ayuu la dhashay, waa walaalkeed ka weyn. Beertan iyo waxaanu kala shaqayn jiray qoyskan oo ayaga ayuu la noolaan jiray. Ninkaasaba gaariga wada, gaarigiina meeshuu ka dhaqaaqay. Ninkan marka dadkii deegaanka markii la wareystay way la yaabeen. Yacni maadaama ninkaas uu ninkii gaariga waday oo meesha ka dhaqaaqay yahay, boolisku way tuhunsan yihiin asaga, laakiin dadkii deegaanku way la yaabeen ninkaas. Yacni nin aad loo jecel yahay, mutaqiya, masaajida aan ka bixin, dadka taakuleeya, samafala, odaya, nin wanaagsana, ninkaas maba laga shakin karaba. Dadkii deegaanka waxay yidhahdeen ninkan maba laga yaababa falkan inuu kaalin ku leeyahay ama dadkan inuu dilay ama waxaasoo dhan. Laakiin boolisku waxay yidhahdeen wax walba way dhici karaan, ninkaas inaan raadino oo wareysano wey. Ninkii baa la raadiyey, laakiin waaba la waayeyba. Gobolka iyo magaaladii Qaahira iyo agagaarkaasoo dhan iyo deegaanka oo dhanba waa laga waayay. Asaga iyo gaarigii way maqan yihiin. Muddaa ninkii la raadinaya, laakiin waa la waayay. Qaahira ma tegin, tuulada wuu ka maqan yahay muddo toddobaadyaa ninkii wuu sii maqan yahay. Muddo marka ninkii Jamaal Maxamuuda markii la raadinayay oo xogtiisa la waayey, asaga gaarigiiba laga samray oo meelay galeen iyo meelay ka baxeen la garan waayey, ayaa dabcan booliisku waxay baahiyeen ninkii sawiradiisa iyo gaarigii sawiradiisa iyo xogtiisa oo dhan ayay baahiyeen. Kadibna dadkii waxay ka dalbanayeen in qofkii arka ama ninkaas ama gaarigaas uu la soo xiriiray booliiska. Muddo marka sidaas lagu la'aa ninkii marka la waayey asaga gaarigii, ayaa booliiska waxaa la soo xiriiray nin jooga tuulo fog. Yacni tuuladan dadkan ay ku noolaayeen tuulo aad uga fog oo gobol kale nin jooga ayaa la soo xiriiray booliiska. Ninkaas marka wuxuu sheegay in gaarigan ay boolisku raadinayaan uu gatay oo qof kale uu ka iibsaday oo asagu haysto, laakiin gaarigaba soo celinaya maadaama boolisku ay ka shakisan yihiin. Ninkii gaarigii booliiska ayuu ku wareejiyey. Ninkan maadaama gaariga booliiska kusoo wareejiyey oo booliisku uu caawiyey oo markuu arkay booliisku inay gaarigan raadinayaan uu booliiska kusoo wareejiyey, sidoo kale wuxuu booliiska la wadaagay xogta ninkii gaariga hore uga iibiyey. Ninkii horey ninka gaariga uga iibiyaa sidoo kale lasoo helay. Ninkiina wuxuu sheegay inuu ka iibiyey Jamaal Maxamuud. Jamaal Maxamuud baa marka lasoo qabtay, asagana lasoo helay. Sidii loo raadinayay muddo kadib baa lasoo helay.
Waxaa la weydiiyey marka gaarigan xogtiisa iyo lamaanahan la dilay iyo waxaan oo dhan. Wuxuu yidhi waxba kama ogi, waan ka xumahay ninkii seedigayahay iyo walaashayna dhinteen, xog kama ogi. Gaarigan la leeyahay waxbuu iibsaday iyo waxbuu dadka gadayna shaqaba kuma lihi, mana arkin, warna kama hayo, gobol kale iyo tuulo kalean aaday, safaran halkaa ku maqnaa, xog iyo war iyo waxla toona kama hayo umuurtan. Ninkii marka muddaa saldhigga booliska lagu hayay, su'aalaa la weydiiyey, xog kastoo la weydiiyey, wuxuu yidhi maye, lamaanahaasna ma dilin, waama jeclaay, waa la shaqayn jiray, walaasha iyo seedigay bay ahaayeen, gaarigan la sheegayna ma iibin, shaqana kuma lihin. Wax caddayna marka lama hayo. Ninkan asagoo gaariga sii kaxaynaya baa la arkay, labadaa ninna waxay isaga markhaati kaxeen gaariga inuu asagoo ka iibiyey, laakiin wax kaloo caddayna iyo wax kaloo xoga lama hayo. Dadkii deegaankan waxay leeyihin ninkan odayga ee mutaqiga ee masaajidka baan ka bixi jirin ee samafalaha ee dadka taakulayn jiray, lagama yaabo Jamaal Maxamuud inuu arrintan ka dambeeyo ama lamaanahan uu dilay ama wax shakiya maba laga qabi karaba. Ninkaas waa nin odaya, waa nin akhyaara, waa nin wanaagsan, waa nin alla ka cabsi badan oo mutaqiya, waa nin dadka caawin jiray. Jamaal Maxamuud baa dadkaa dilay maba la suuraysan karo, mana dhici karto, suurtagal maaha. Ninkii marka faraha laga qaaday maadaama caddayn aan lagu haynin, dadkii deegaankuna isaga markhaati kaxan inuu yahay nin wanaagsan oo dayiba oo halkaa joogi jiray oo masaajidkaan ka bixi jirin, dadka taakulayn jiray. Ninkii faraha laga qaaday. Booliisku marka waxay go'aansadeen maadaama ninkan ay soo fasaxeen haddana inay si hoose ula socdaan, laga yaabay inuu xogo cusub wax laga ogaado. Marka ninka kor in lagala socday ay booliisku go'aamiyeen, laakiin waa la soo daayay. Sidoo kale booliisku waxay go'aamiyeen meeshii beertaada lamaanaha lagu dilay aaggeedii in lala socdo, baaritaan lagu hayo oo dhaqdhaqaaqeedii meesha lala socdo, la qiimeeyo, marar kala duwan booliisku ay tagaan, laga yaaba inay daliilo iyo xogo cusub laga helo. Marka meeshana booliisku inay xilliyo kala duwan tagaan. Booliisku markay sidaas ku qaybiyeen, laakiin wax xoga laga waayay. Ninkii dabagala lagu hayaa, wax xoga lagama helin. Beertii intaasoo jeer baa lagu noqday, waxba lagama helin. Kaamaradii la eego, wax walba la sameeyey, dadkii deegaanka la wareysay, wax xoga oo lamaanay ciddii dishay iyo ciddii ka dambeysay falkan foosha xun iyo waxaasoo dhan waa la waayay. Muddo marka kiisku xakirnaa uu ku dhow yahay inuu xirmo kiiskan. Dabcan kiiskan waa kiis xasaasiya oo nin ajanabi ayaa meesha lagu dilay, dowladoo dhan ayuu cadaadis ku saaran yahay iyo booliiskii waxaasoo dhan, dalka Kuwait iyo safaaraddii wixii baa soo hadlaya. Ninkii Fahad ahaa ee maalqabeenka ee taajirka cidda disha waa in lasoo qabtaa. Gabadha sidoo kale qoyskeedii baa qaylinaya oo booliiska cadaadinaya. Booliisku laakiin way quusteen, wax xooga lama hayo, meel kasta la baar, wax walba la sameeyey. Ninkii Jamaal Maxamuud ah mar kale lagu noqay beertii, intaasoo jeer lagu noqnoqay, wax walba la sameeyey, dadkii deegaanka la wareysay, wax xooga lama helin. Muddo toddobaadyaa marka boolisku ay wareersanaayeen oo kiiskuu ku dhow yahay inuu iskii u xirmo oo wax xoga la waayey oo kiis majhuula oo aan xog laga haynin oo asagoo aan la xalin xirmi rabo uu kiiskii ku dhow yahay, ayaa ugu dambeyn waxaa booliiska la soo xiriiray nin oday oo ka mid ah odayaasha deegaanka. Odayaasha deegaankaas beertu ay ku taalay lamaanaha lagu dilay nin ka mid ahaa oo lagu magacaabay Sayid Cumar ayaa la soo xiriiray booliiska. Sayid Cumar marka wuxuu booliisku yidhi waxaan idiin hayaa xog muhiima oo kiiskan iyo xogihiisa iyo macluumaadkiisa iyo baaritaankiisa iyo wax walba inaa ogaataan idinka caawinaysa. Marka waxaan rabaa inaan idinla hadlo kiiskaas, inaan idiin sheego xogo badanaan hayaa, waxyaabo badan baan ogahay. Ninkii marka waxaa lagu yidhi saldhigga booliiska noogu kaalay. Saldhigga booliiska la geeyey ninkii Sayid Cumar ahaa. Sayid Cumar marka wuxuu yidhi xogtan muhiimkaan haya markaan idiin sheego waxaan idinka codsanayaa in haddii dembiga aan kaalin ku leeyahay aan la ii fududeeyo, aan lay anqaabin, aan lay dhibaatayn, aan laygu xadgudbin. Xog baan idin sheegaya, waa idin caawinaya, xogo muhiima idin sheegaya, laakiin wax dhibaataan ima geysan kartaan, xabsi ima gelin kartaan, dhibaato kale ima geysan kartaan. Dembiga haddii aan kaalin ku leeyahay xukunka waad ii khafiifinaysaan. Waxaasoo dhan ayaan idinka dalbanaya. Waxaasoo dhan waa diyaar bay yidhahdeen, xogtaada hayso noo sheeg. Ninkii lagu magacaabay Sayid Cumar marka xogihii uu yidhi waan hayaa iyo faahfaahintii booliiska waxaa intaanu la wadaagin, waxaan ku noqonaynaa beertii. Beertii waxaan idinka soo ilaaway intii kaamiradaha boolisku ay baarayeen ay la socdeen ayaa waxay arkeen maalin maalmaha ka mid a intii qoyskaasi ay noolaayeen oo meesha ay joogeen in beerta uu yimid qof aan la garanayn. Yacni nin aan wejigiisa si fiican loo arkaynin ayaa beerta yimid. Ninkii markuu beerta yimid waxaa soo dhaweeyey ninkii Jamaal Maxamuud ahaa. Ninkan Jamaal Maxamuud lagu magacaabay dabcan beertu ka shaqayn jiray oo lamaanahan uu la shaqayn jiray. Marka beerta nin aan la garanayn oo wejigiisa aan si fiican kaamaradu qabanayn ayaa yimid. Ninkii waxaa soo dhaweeyey Jamaal Maxamuud oo beerta joogay. Jamaal iyo ninkaasi markay kulmeen oo beerta dhexdeeda ku kulmeen kadib lama arkin lamaanihii kale ahaa Nuurahaan iyo Fahad. Yacni markii labadaani kulmeen, ninkan lagu magacaabo Jamaal Maxamuud iyo ninkii aan la garanayn ee wejigiisa aan la arkaynin ayaa ugu dambeeyey muuqaalka lamaanihii ahaa Fahad iyo Nuurhaan. Qalahaas marka waxaan usoo noqonaynaa ninkii lagu magacaabay Sayid Cumar iyo xogii uu bixiyey. Sayid Cumar wuxuu yidhi lamaanahan markii la waayey maalmo ka hor waxay la soo xiriireen ninkaa lagu magacaabay Jamaal Maxamuud. Jamaal Maxamuud marka wuxuu sheegay buu yidhi inuu iga doonaya xaawimaad, inuu doonayo inuu dilo Fahad iyo Nuurhaan, laakiin uga doonaya xaawimaad kiiska inaan kala qayb qaato, umuurtaas inaan ka caawiyo, wax noocaas inuu ga raba ayuu sheegay buu. Laakiin waxaan ku yidhi haddiiba aad dilayso walaashaayo Nuurhaan ay ku jirto dilka, anigu dilkaa shaqa kuma lihi, laakiin waan ku caawinayaa, dad kale ayaan kugu soo xiriyaa.
Waxaan kusoo xiriiri marka laba nin oo caawisa, nin lagu magacaabo Xasan Cali iyo nin lagu magacaabo Mustafa Khaliil. Ninka lagu magacaabo Xasan Cali marka waa nin weyn oo da'aadda lixdameeyada ku jira, laakiin nin xoog leh. Sidoo kale Mustafa Khaliil waa nin isaguna 20 jira, laakiin xoog leh. Laba nin oo xoog leh ayaan kusoo xiray, lacag baynu ku heshiinay. Nimankaasaa kiisa ka caawiyey, wuu la heshiiyey ninkii ahaa Jamaal Maxamuud, laakiin wuxuu yidhi Jamaal Maxamuud lacag ma aanu haynin. Marka wuxuu yidhi wuxuu go'aansaday gaariga lamaanahan ay beerta iyo meelaha ugu adeegaan oo mar Qaahira ay ku tagaan oo gaarigan ay isticmaalaan, gaariga inuu iibiyo, kadibna labada nin kale ahaa Xasan Cali iyo Mustafa Khaliil lacagtooda inuu siiyo, anigana sidoo kale wax uga siiyo. Marka gaarigaasuu iibiyey, labada nin baana ka caawiyey inay dilaan lamaanihii kale ahaa Fahad iyo Nuurahaan. Intaasaan ogahay buu ninkii Sayid Cumar ahaa. Sayid Cumar markuu xogtaa sheegay marka xabsigaa lagu tuuray. Sidoo kale waxaa lasoo qabtay saddexdii kale, ninkii Jamaal Maxamuud ahaa, ninkii Xasan Cali ahaa iyo ninkii kale lagu magacaabiyey Mustafa Khaliil. Nimankii marka waxaa la hordhigay xogtii iyo cadaymihii iyo qiraalkii uu sameeyey ninkii lagu magacaabayey Sayid Cumar iyo wixii oo dhan. Ugu dambeyn marka odaygii lagu magacaabayey Jamaal Maxamuud wax walba wuu qirtay. Yacni wuxuu ku qasbanaaday xogtii oo saxa inuu sheegay wax walba inuu qirto. Wuxuu sheegay markii inuu nimankan soo kiriistay, ninkan lagu magacaabay Xasan Cali iyo ninkan kale Mustafa Khaliil ahaa inuu soo kiriistay, inuu lacag kula heshiiyey, lacagtaas maadaama aanu fara ku haynin uu iibiyey gaariga ee lamaanahan lahaayeen oo beertii waxay ugu adeegan jireen, kadibna lacagtooda uu siiyey. Nimankan markii inay dileen ninkan lagu magacaabay Xasan Cali, wuxuu sheegay xilli galab inay meesha soo galeen labada nin, kadibna Xasan Cali ninkii ahaa Fahad oo beerta ku jira oo digaagii wixii ku dhex jira oo xanaanaynaya inuu bastooladiisi la soo baxay, kadibna madax uu ka toogtay. Sidoo kale ninkii lagu magacaabay Mustafa Khaliilna uu galay guriga, kadibna gabadhii Nuurahaan aheed oo jikada ku jirta uu sidaa ku dilay oo intuu gadaal kaga yimid bir culus madaxa kala dhaxay. Ayadoo marka gabadhi aan weli dhimanin oo laakiin xaalad xun ku jirta in ninkii lagu magacaabay Jamaal Maxamuud uu yimid, kadibna kiyaawahan ama baanadan lagu furo gawaarida boolashooda iyo waxaas inuu soo qaatay, kadibna madaxa uu kala dhaxay. Intii baaritaanku socday markuu CID du meelaha ku meeraysanayeen oo guriga la baarayay waxaas, ayaa waxaa la arkay baanadan dhiiggala iyo waxaanoo dhan cadaymihii meesha laga soo helay bay ka mid ahay. Xogtaasuu sheegay, wuxuu sheegay marka sababta uu dilay lamaanahan walaashiis iyo ninkan lagu magacaabay Fahad ee Seedig ahaa. Wuxuu sheegay lamaanahan inuu la shaqaynayay muddo 10 sano ka badan, muddo dheer inuu la shaqaynayay beertooda iyo meeshaan uu kala shaqaynayay. Markii hore ay isguursadeen Fahad iyo Nuurahaan, in asagoo iska duruufaysan oo iska tabaalaysan oo guri yar oo xariisha ka degan tuuladaas in uu walaashii la hadlay, maadaama nin taajir walaashii guursaday, ayaduna xoogaa hantiya haysatay. Wuxuu ka codsaday markaas siduu sheegay inuu ayaga la noolaado, guri weyn oo qasriya meesha kula hayeen, beertoodan iyo gurigan iyo meeshan inuu kula noolaado. Walaashii marka way soo dhaweysay siduu sheegay, halkaas marka kula noolaan jiray, beertuu ka shaqayn jiray, gurigana qayb buu ka deganaa. Wuxuu sheegay marka inay isku fahmi waayeen ninkii seediga ahaa iyo Fahad ahaa iyo asagu inay isku fahmi waayeen maamulka iyo shaqada meesha ka socota, yacni beertan iyo digaagan sida loo xanaanaynay iyo lo'dan meesha ku jirtay iyo shimbirahan iyo shaqada iyo habmaamulka meesha ka socda inay isku fahmi waayeen. Fahad iyo asagu dhowr jeer inay iscanaanteen, isku dhexeen. Yacni ninkan Fahad lagu magacaabay nin xun maahayn, laakiin shaqadiisii waxaas kama kaftami jirin. Marka wuxuu sheegay inay dhowr jeer isku dhexeen, iskhilaafeen, asaguna sanadihii dambe dulqaadka uu ka dhammaaday sidii u xanaananayeen oo hadba wax ugu sheegayeen, inuu indhaha ku guuri jiray oo la murmi jiray oo la dagaalami jiray oo ku dhihi jiray waan saxanahay, shaqada sidaan wadaa saxan, wax waliba noocaas. Gabadhan lagu magacaabo marka Nuur ahaan maalin maalmaha ka mid waxa uu yimid walaalkeed, yacni ninkan Jamaal mooyaane nin kale walaalkeed aha ayaa ugu yimid beerta. Ninkii bay kaga dacwotay marka Jamaal inuu shaqadii aanu si fiican u haynin, inuu la murmayo, inay waxba u sheegi waayeen, inay ka quusteen. Walaalkii baa isku dayay marka inuu waaniyo, laakiin ninkii Jamaal ahaa waxba wuu diiday. Waxba looma sheegi karo, waxba lagama dhaadhicin karo, wuu soo indhacad yahay. Shaqadii madaxadayg iyo ninkii Fahad ayaa isagu isfahmi waayeen. Ugu dambeyn marka Fahad iyo Nuur ahaan waxay go'aansadeen ninkan inay shaqada ka saaraan. Yacni ninkan maadaama aan waxba maqlaynin oo waxba loo sheegi karin, shaqada si fiican aan u qabanaynin, inay shaqada ka saaraan oo cayriyaan ayay go'aansadeen. Jamaal marka wuxuu yidhi markaan ogaaday inay qorsheynayaan inay shaqada iga cayriyaan, aniga wuxuu yidhi meel kaloo ii nolola ma leh. Yacni guri ma lihi, hanti kale ma haysto, shaqo ma helayo, waa nin daada lixdameeyada ku jira. Wuxuu yidhi marka waxaa ii soo baxday inaan waxba helayn, shaqana ma helayo, nololna ma helayo, meel kaloo aan aado ma garanayo. Waxaan go'aansaday yidhi lamaanahan marka inaan ka takhaluso, lamaanahan inaan dilo, kadibna hantidooda iyo waxa haddaan ka faa'iidaysan karaan ka faa'iidaysto. Sidaasaan marka nimankan usoo kariistuyin. Waxaa la yaab noqotay marka dadkii deegaanku maalintan la weynayay gabadhii Nuur ahaaneed iyo ninka Fahad ahaa, maalinta meherad yar oo ay meesha ku lahayd bay dhex joogtay oo dhoolla xadaynaysa, way faraxsanayd. Weligeed walaalkeed erey xunna kuma dhihin, hadal xunna ma dhihin, mana xanaanan. Markii laga soo tago shaqada iyo waanadaas iyo inuu shaqada si fiican u qabtay iyo waxaas wanaaggaas mooyaane, wax xun kuma dhihi jirin walaalkeed Jamaal. Intaasoo dhan markuu qoraalkaa sameeyey marka ninkii ahaa Jamaal Maxamuud iyo nimankii kale iyo wixii oo dhan, waxaa la soo taagay maxkamad. Ninkii lagu magacaabay Jamaal Maxamuud marka waxaa la yaab noqotay asxaabtii iyo dadkii deegaanka iyo qaraabadii iyo wixii oo dhan way la yaabeen. Yacni ninkan alla kacabsigiisa iyo odaytinimadiisa iyo aqyaarnimadiisa iyo samafalkiisa iyo waxaasoo dhan nin laga filan karay maba haba inuu dhibaatadan geysto. Ugu dambeyn marka nimankii maxkamadda lasoo taagay, ninkii lagu magacaabay Jamaal Maxamuud iyo ninkii Mustafa Khaliil ahaa iyo ninkii Xasan Cali ahaa, saddexdoodii waxaa lagu xukumay marka dil toogashaa. Sanadkii 2019-kii ayaa dil toogashaa qoorta loo geliyey. Sidoo kale odaygii kale booliska caawiyey, ninkii ahaa Sayid Cumar, Asagana waxaa lagu xukumay 25 sano xabsi ah. Yacni asaga maadaama booliisku waxaa weeye waxooga muhiim uu sheegay oo kiiskan in lasoo gunaanado baaritaankiisa lagu guulaystay, waxaasoo dhan uu booliiska ka taageeray, asaga waxaa lagu xukumay 25 sannadood xariga. Qadiyadan marka waxay noqotay mid saameyn leh dowladda Kuweyt iyo dowladda Masar iyo dadka deegaanka iyo waxaa dhan way ka argagaxeen. Dadkii goobta yimid markii intuu baaritaanku socday waxaa ka mid ahayd gabar lagu magacaabay Leyla oo uu dhalay ninkan lagu magacaabay Fahad. Fahad dabcan nin taajir oo dalka Kuweyt degan ayuu ahaa, sidoo kale Dubay iyo meelo kala duwan hanti fara badan ku lahaa. Marka carruurtiisa waxaa ka mid ahayd gabar lagu magacaabay Leyla. Leyla meesha timid, sidoo kale qoyskiisa iyo dadka kale way qarraxmeen, laakiin ugu dambeyn kiiskii sidaas ayaa lagu soo gunaanaday. Kiiskan marka culayskiisuu lahaa maadaama nin ajnabiya la dilay, dowladda Masar cadaadis xooggan baa saarnaa, laakiin ugu dambeyn sidaas ayaa lagu soo afjaray kiiskii. Haddaba saaxiib yaal dhammaantiin isku duuban, haddii aad halkan la soo gaarteen, sidee baad u arkaysaa ninka lagu magacaabay Jamaal Maxamuud? Waddo kale ma u furneed lamaanahan haddii uu ka argoosanayo xataa siyaabo kale uu la xisaabtamo? Wuxuu sheegay xataa muddo dheer uu la shaqaynayey inuu ka codsaday haddiiba ay shaqada ka ceyrinayaan in xoogaa magdhow ay siiyaan ama xoogaa dhaqaale ay siiyaan, laakiin inay u diideen ayuu sheegay. Marka ninka wadiiqo kale ma u furneyd uu lacag ama hanti kaga qaato haddiiba ay shaqada ka ceyrinayaan? Si kale ma jirtay halkii uu dili lahaa walaashiis iyo seedigiis? Intaa yarna commentigaaga aragtida ka soo dhiibay qisadan sidaad u arkaysid. Ramadaan kariim dhammaantiin isku duuban haddii aad halkan la soo gaarteen, muuqaalka like-ta saara, sidoo kalena janaalka subscribe taxaf ku siisto kusoo biira si qisooyinka dambe aynu soo baahin doonaa ayna idin seegin. Dhammaantiin isku duubanna waa walaalkiinni wiilkiinni ahaa Liibaan Xirsidoodin ku dhaafay sida iyo nabadgelyo.